Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey bahda warbaahinta ee ka howlgasha caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ujeedka kulankan uu sameeyey waxa uu ku sheegay inuu yahay mahadnaq uu uga mahadnaqay warbaahinta sida ay mar kasta ugu heelan tahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarinta Somaliland. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu warbaahinta ku ammaanay doorkoodii ay ka qaateen doorashooyinkii isku sadkanaa ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha ayaa kulanka waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ururada suxufiyiinta Somaliland ka howlgala ee haweenka iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay hadhimo sharafeedkan uu ku maamusay bahda warbaahinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa warbaahinta uga mahad celiyey doorkooda ay ka qayb qaataan sidii Somaliland ay u noqon lahayd qaran buuxa. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadda hadhimo sharafeedka ah soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha ayaa waxa uu warbaahinta uga mahad celiyey sida ay mar kasta ugu heelan yihiin sida ay Somaliland uga soo gudbin lahaayeen wararka ku salaysan xaqiiqada. Madaxweynaha Somaliland ayaa warbaahinta Somaliland waxa uu ku ammaanay doorkooda, isagoo ku tilmaamay inay yihiin awoodda afaraad ee dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uga mahadnaqay sidii ay uga qayb qaateen warbaahintu isbeddelkii dalka ka dhacay iyo sidoo kale doorashooyinkii isku sidkanaa oo ay si weyn dunidu u majeeratay.
Waxaa la yidhaahdaa ninka wariyaahi waa nin ugaadhsanaya oo kale, oo marka uu soo dabto wuxuu doonaba ama sakaaro ama wuxuu doona noqdo, waxaa kale uu ku fekera waxa weeye siduu mid kale usoo qaban lahaa. Marka wariyaashu warka kama dhergaan oo markay war sii daayaan warkii ku xigay bay doondoonayaan. Marka sidii uu sheegay guddoomiyaha Solja, annaguna aanu ballan qaadnay, insha Allahu ballanqaadyada waa fulin doonaa. Sidaa la sheegay de xeerkii hadda wuxuu yaallaa golaha wakiilada. Wasiirka iyo xukuumaddu iminka doorkay ku leeyihiin waxa weeye in la dedejiyo. Marka insha Allahu kaasi halkaas u gaadhay oo wixii dee ka dhiman dood buu geli doonaa, doodaa lagu sixi doonaa haddii wax ka dhiman yihiin. Ka kale xaqa ay u leeyihiin in xogta la siiyo, kaana waa qorin doonaa haddii Alla yidhaaho ama haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan maanta waxaynu joognaa xilli dunida inteeda badan ay ku xidhan tahay warbaahinta. Sida la sheegayna waa cududda afraad. Dowladuhu saddex tiir bay leeyihiin inta badan, oo kale ah dee fulinta oo xukuumadda ah iyo garsoorka iyo xeerdejinta. Marka quwadda afraad ee dunidu isku raacsan tahay waa warbaahinta, waayo xogta ugu badan ee qof kasta oo dunida jooga uu helo wuxuu ka helaa warbaahinta. Xogtaasi labay noqon kartaa, mid runa way noqon kartaa oo inta badana, mid beenana way noqon kartaa, laakiin labaduba saameyn bay leeyihin. Marka waxaynu u baahan nahay wixii qarannimadeenna ku saabsan ama gaar ahaan amniga qaranka iyo qarannimada, kuwaasi gorgortan ma geli karaan. Waxaynu u baahannahay inaynu wada ilaalino, laakiin wixii siyaasad ku saabsan ama qof aad wax ka sheegayso inaad wax saxa ka sheegtaa fiican. Marka haddaad wax khalada ka sheegto, dee qofku laba mid buu xaq u leeyahay: inuu iska daayo oo dee uu iska daayo, dee inuu ku dacweeyana xaq buu leeyahay, taas maxkamadda ay u taallaa. Laakiin waxaan rajayneynaa dhaliisha in lais dhaliilo ama wax dee khalada ay xukuumaddu samaysay la dhaliilo xaq baa u leeyahay. Annaguna waa jecel lahay dhaliisha, waxaan u qaadanaynaa sixitaan, weliba hadday run tahay. Waxaanu kaloo xukuumad ahaan si aanu sheegnay ixtiraamayna xorriyatul qowlka iyo xuquuqda bini aadamka, waa ixtiraamaynaa, waa ilaalinaynaa xuquuqda Muwaadiniinta guud ahaan iyo saxaafaddaba haddii la yidhaahdo, waa laga yaaba mararka qaarkood dee waddanku u ballaadhan yahay, gobollo iyo degmooyin buu leeyahay. Maanta waxaynu soo gaadhnay xilli Somaliland dhowr iyo 30 sanay maraysaa. Waxaynu intaa ku habeeyey inaynu ictiraafkii Somaliland helno. Ictiraafkii Somaliland marka hore shuruudo badan buu leeyahay. Dee marka hore qaran baynu noqonay, amnigeenu waa muhiim. Wax kasta ama war kasta oo hordhimaya Somaliland ama nabadgelyadiisa ama qarannimadiisa ama haybadiisa, waxaa ogaataa inuu saameyn ku yeelanayo ictiraafka aynu doonayno. Marka warka waxaynu u baahan nahay inaynu aada u shaandhayno. Sidaan sheegay, dhaliisha waa ogolahay, saxaafadda waa la shaqeynayna. Xukuumaddaydana waxaan farayaa in saxaafadda si wanaagsan loola shaqeeyo, wixii xaq ay u leeyihiina xogana la siiyo. Qaranka waynu u simannahay, waynu ka wada shaqaynaynaa. Sidaa la sheegay, waxaa tihiin awooddii afraad ama tiirkii afraad ee qaranka. Marka qarannimadana waynu wada daafacaynaa. Waan u mahadnaqayaa hablihii halkan soo jeedintoodii. Waxaan is leeyahay waa ku noqonaya arrintaas xagga hablaha, laakiin waa ku noqonaya hawshaas insha Allah. Wixii aan ka sixi karana diyaar baan ahay inaan ka saxo. Hablaha waa soo dhaweynaya guud ahaan. Barnaamijkayga waa ku jirta inaanu kor u qaadno dee saamiga ay ku leeyihiin haweenku ama guud ahaanba ama xukuumadda ama guud ahaanba dee structureka Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyey madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la yeesho warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha caasimadda Somaliland, kuwaasi oo matelaya guud ahaan warbaahinta Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.